Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbaco ah, 28-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xafiiskiisa ku qaabilay halgamayaasha reer SSC Khaatumo. Shirka lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Laascanood. Xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, kaasoo uu ku metelo kursiga golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay munaasabadda ciidda iyo xajka awgiis in muddo 2 toddobaad ah la hakiyey kulamadii baarlamaanka. Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah khuburaha waaye aragnimo sare u leh maaliyadda iyo maamul wanaagga oo kulan isweydaarsi iyo wadatashi ah la yeeshay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa hayeen qodobadii wararkeena ugu door kulan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xafiiskiisa ku qaabilay halgamayaasha reer SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan halgamayaashii ku dhaawacmay dagaaladii deegaanka ka dhacay. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa ka xog wareystay xaaladooda guud, waxa uuna Eebbe uga baryay halgamayaasha dhaawaca ah inuu Ilaahay caafiyo oo xubnaha ka maqan u buuxiyo, kuwa dhintayna Eebbahay u naxariisto. Waxaa kale oo uu halgamayaasha weli difaaca deegaanka u taagan ku qeexay inay yihiin lafdhabarta dowladnimada iyo gaadhka sharafta deegaanka. Waxa uuna kula dardaarmay dadaalada dhiifoon ee leh feejignaanta sarreysa. Shirka lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Laascanood oo ah caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka waxaa guddoominayay Mudane Maxamed Siciid, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qaran. Waxaana sidoo kale ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga oo si rasmi ah u metelaya dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Inta uu socdo shirka, xubnaha guddiga waxa ay la wadaagayaan warbixino muhiim ah, waxaana si qoto dheer diiradda loogu saaraya arrimaha la xiriira hirgelinta siyaasadda qaran iyo kormeerka iyo qiimeynta, xoojinta xirfadaha shaqaalaha heer federaal ilaa heer dowlad goboleed, dhaqangelinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo korjoogtada barnaamijyada uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale shirka waxa uu muhiim gaar ah siinayaa la socodka horumarka laga gaaray qorshaha isbeddel qaran iyo diyaarinta warbixinada natiijooyinka leh, iyada oo adkeynaysa doorka guddiga qaran, hogaaminta iyo isku xirka howlaha ee dalka. Shirku wuxuu ka turjumayaa dadaalada socda ee lagu dhisayo nidaamka midaysan, hufan oo tayo leh oo kor u qaadaya isla xisaabtanka iyo waxqabadka hay'adaha dowladda. Xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, kaasoo uu ku metelo kursiga golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo. Ujeedka kulanka ayaa daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka deegaanka, daryeelka ciidamada difaaca, baahiyaha adeega bulshada iyo ka qaybgalka siyaasadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haweenkii kulanka ka soo qayb galay ayaa si adag uga codsaday in talada iyo go'aamada masiiriga ah ee siyaasadda ay qaybtooda ka qaataan, iyada oo aan lagu koobin odayaasha dhaqanka oo keliya. Ugu dambeyntii, haweenka kulanka ka soo qayb galay ayaa ballan qaaday inay xoogga saari doonaan ka shaqaynta danta guud iyo horumarka deegaanka gobolka Cayn iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay munaasabadda ciidda iyo xajka awgiis in muddo 2 toddobaad ah la hakiyey kulamadii baarlamaanka.
Salaamantihiin. Maanta waad ogtihiin, waa maalintii koowaad ee Dilxaj. Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay ammaanayna Waa layaalin cashri Ilaahay yidhiya maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidina ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraada xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay haddana xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtahay layidhi duulimaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxeen. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxbaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqtiga ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waad ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaadada xajka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinayo oo dadaalkii la dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartina ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo cibaadada la soo ciidano, carafo soonkeeda iyo cibaadada ay nolosheeda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirki inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmayaa. Aad usmahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah khuburo waayo aragnimo sare u leh maaliyadda iyo maamul wanaagga oo kulan isweydaarsi iyo wadatashi ah la yeeshay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay dhisidda hay'ado maaliyadeed oo hufan islamarkaana la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee maareynta maaliyadda guud. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.